Raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin taageeridda hay'adda, taageeridda shaqada Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed. Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha ee sanadlaha ah, kaasoo ka socda dhammaan gobollada dalka. Ujeedka sahankani waxa weeyaan inaanu ku aruurino xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, heerka uu marahayo, taasoo ka saacidi doonta dowladda Soomaaliya inay ku qiimeyso qorshaheeda isbeddelka qaranka, xog ku saabsan qorshaha isbeddelka qaranka in loo helo. Sidoo kale daneeyayaasha iyo bulshada qeybeeda kala duwanna ay u ogaadaan meesha uu marayo ama heerka uu marayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ka saacideysa dowladda in la dejiyo siyaasado dhaqaalo iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu xuso in sharciga Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed soo baxay 2020, ahna sharci law number 24 ama sharciga number xeer number 24, kaasoo ah xeer madaxweyne, inuu si cad u qeexayo inay waajib tahay in ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'aduhuba ay xogta la wadaagaan Hay'adda Istaatistiska Qaranka ee Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka caddeynaynaa marka xogaha aan aruurino inay tahay xog aanan cid kale lala wadaagi doonin, keliyana loo isticmaali doono xogtaas in lagu isticmaalo go'aan inay dowladda ka taageerto in go'aano wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed anfacaya lagu qaato. Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan halkan uga caddeyno xogaha aan ganacsiga ku saabsan aan aruurin doono ma ahaan doonto xog loo isticmaalo canshuur iyo wax la xiriira. Waxay noqon doontaa un keliya xog ku eg Hay'adda Istaatistiska Qaranka, cid kale aanan loo wareejin doonin. Xogtaasna ay ahaan doonto mid sugan oo ku kooban cidda xogta laga aruuriyey iyo Hay'adda Istaatistiska Qaranka. Waxaa jira xeerar si cad u xusaya inaan anaguna xogta dadka ilaalino, si hufanna aan u kaydino, si hufanna aanu ma taqaannaa go'aamo wada jir ah oo dhaqaalaha dalka iyo waddanka meesha u socdo aanu ka soo saari doono. Waxayna naga caawin doontaan, sida aan hore u sheegayba, in aanu ka cabirno dhaqaalaha Soomaaliya qaybta wax soo saarka, annagoo mataqaana xoogga saarayna. Aniga ku hadlaya magaca Hay'adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan xog ururiyaasha sahanka, kuwaasoo dabcan goobahooda kusoo booqan doona. Waxaan si wadajir ay hawsha ay nagu sahlaysaa in hay'adduna ay hesho xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, ganacsatadana sidoo kale ay xogtooda ay la wadaagaan Hay'adda Istaatistiska Qaranka, taasoo laftigooda faa'iido ugu jirto oo ah markii xog laga helo dhammaan hay'adaha kala duwan ama dhammaan ganacsiyada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa dowladda iyo daneeyayaashuba ay ogaan karaan heerka dhaqaale waddanka marayo, maalgashiga nooca loo baahan yahay, meelaha mataqaana aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano. Arrinkanu marka wuxuu ahaan doonaa oo keli ah arrin taageera in qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshayaasha horumarineed iyo siyaasadaha dhaqaale in arrinkaas mataqaanaa xogtaasi ay ka saaciidi doonto. Waxayna noqon doontaa xog si fiican u tafatiran oo sugan oo loo isticmaali doono mataqaanaa go'aamo in lagu gaaro, cilmi baaris in lagu sameeyo, daneeyayaasha beesha caalamka iyo Soomaalida mataqaanaa qurbaheena ku nool iyo cid walba oo daneynaysa in dhaqaalaha Soomaaliya la socoto ay wax ka ogaato. Marka waxaan mar labaad kugu baaqayaa, ganacsade, inaad hawshaas xog aruurinta aad ka taageerto xog aruuriyaasha. Hay'adduna sida lagu ogaa oo muddana ay kusoo shaqaynaysay ay dhowri doonto xogtiina, cidna la sheergarin doonin, loona isticmaali doonin wax idinka idin dhibaateeya, bal loo isticmaali doono oo keliya wax idinka taageera horumarinta ganacsiyadiina iyo inaan kor u qaadno mataqaanaa horumarka dalka Soomaaliya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.